Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga.